Guurdaala ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka ee wartalka laacday landarada barnaamijkan ka dorkan san guur doontaan san kanin ba kumid ah Trump waliba saaciyay dilka hogaamiye saro markaasi ku tirsanay Daacish. Barnaamijka sinkayna waana san guur doontaan Ruushka iyo waliba Ukraine waliba markaasi isdhaafsadeen maxaabiis dagaala. Barnaamijkan iyo ka guuli doontaan Israel iyo waliba Lubnaan waliba iyana markaasi kordhiyeena xabad roojinta markaasi indhexayta lamadiyo. Barnaamijkaas kala hayn waana ka guuli doontaan sidoo kale Oman oo markaasi cadaadis wajahayta Kuuriyada hadaladii Iiraan ee markaasi ka saabsanay marin biyoodka Hormuz yaan markaasi barnaamijka sikaan waliba xaaladii bariga dhexa Israel waliba yaan markaasi burburin kuwade xaafado Albustaan beriga Alqudus landoras landorko fusan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka wartarka laaday.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya. Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Hanas nolofel guudala dhigmale himnimiya markaasi ta waa sabta taartiya keedan tumilita bila shanaad 2020 daradaas landorko fusan ah ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka ee wartalka laaday. Ka bilaabo Trump waliba usuul markaasi isu shaaciyey dilka hogaamiye saro markaasi ku tirsanaya Daacish. Walhayka Maraykanka Donald Trump waliba sheeganaya ciidamada Maraykanka iyo waliba haan Nigeria dileen Abu Bilaal Al Munuki oo markaasi laka tilmaamay ku-xigeenka lamaad ee hogaamiyaha caalamiga ee ururka Islamic State kasaga markaasi ee Daacish. Trump waliba qoraal oo saldhigay bartiis Truth Social usu ka sheegay in howlgalka si taxadar leh lin qorsheeyay, isla markaasna laka beegsaday walaa usu inka weeri argagixisada inka howlgala inka howl karka badan dunida. Walibana sheegay in markaasi Almuniq usu iska dayay in isu ku dhuumada Africa, laakiin sirdoonka la dararay dhaqdhaqaaqay Abu Bilaal iyo weliba markaasi soo dhalada Nigeriyana sanadii 2028 laka daray liiska una qabateynta Maraykanka kureed markii laka aadayay xiriir isulahay ururka Daacish. Trump ayaa sheegay in isu markaasi diliyey usu wiiqow awoodda howlgalka caalamiga markaasi kooxdaasi. Walhayka Maraykanka iyo weliba sidoo kale usun kuma hadnagay dowladda Nigeria wada shaqeynta howlgalka, inkastoo usu markaasi inshaacin goobta saxda ee usu markaasi ka dhigay weerarkaas. Maraykanka iyo weliba December duqeymihiisu ka fuliyay Nigeria oo markaasi la xiriiray dagaalyahanno ku tirsan Daacish. Weliba tan iyo markaasi Washington iyo indirtay diyaarado drone iyo weliba ku dhawaad 200 oo askari oo markaasi taageero tababar iyo weliba sirdoon ee siiyayaan ciidamada Nigeria la dagaalamahayan kooxo hubeysan ee markaasi gobolka Afrika.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, Ruushka iyo weliba Ukraine weliba iyoona isdhaafsadeena maxaabiis. Dowladda Ukraine iyo weliba Ruushka iyo weliba markaasi jamaad isdhaafsadeena 205 maxaabiis oo dagaala kureed heliis la xiriirayo xabad roojin 3 maalmood dareertay oo markaasi dhexdhexaadiyay walhayka Maraykanka Donald Trump. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky laba sheegay in tallaabadan iyo aata bilowga isdhaafsado weyn oo markaasi maxaabiista kureeda markii lamada dhan iyo markaasi ka heliyeen inay sii dayaan 1000 maxaabiis oo dagaale. Zelensky sheegay in markaasi inta badan askartii Ukraine iyo markaasi lasii daayay gacanta Ruushka iyo ka jiraan tan iyo weliba sanadii 2022-dii, gaar ahaan ahaan ilaa markaasi laga qooday dagaalkii dheer ee magaalada dekeda leh ee markaasi Mariupol. Lamada dhinac sidoo kale isdhaafsadeen meydadka askarta ka dhameeyay dagaalka, iyadoona Ruushka uu Ukraine uu ka wareejiyay 520 meyd meelo Moscow iyo markaasi heli 41 meyd oo markaasi askartii ee dowladda inisadooka Imaaraadka Carabtiyana laka amaanay doorkii kala haytay dhexdhexaadinta heliska. Isdhaafsadoo ku maxaabiis iyo noqotay tooku markaasi kumid ah natiijooyinka muuqda ee wadahadalada nabadeed ee Maraykanka galbeedeen ku haya, inkastoo dadaalo laka afjiro dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo weliya markaasi hakadka jiraan kulood habad roojintii dhawaan ku dhiida.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale, Israel iyo weliba Lubnaan waliba iyana markaasi kordhiyeena waa xabad roojinta. Dowladda Israa'iil iyo weliba Lubnaan iyo weliba markaasi iyo keliyana ni muddo 45 maalmood la kordhiyay xabad roojinta dhexayta lamada dhinac kureed wada hadallo ku dhiya magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Wasaaradda umuuraha banaanka ee Mareykanka ayaana sheegtay in markaasi wada hadallada iyo haayaan haano miro dhale, isla markaasna weli kaloo markaasi wada xaajooda la qaban doona 2da ilaa iyo 8da Juun. Xabad roojintan dhexayta Israa'iil iyo weliba ururka Xisbullah yaana horeyay markaasi inka akayti Axadi. Afhayeenka wasaaradda umuuraha banaanka ee Mareykanka iyo weliba markaasi isu sheegay in Washington iyo rajeeyahayte iniyo markaasi wadahadaladii horseedan nabad waarta, ixtiraam madax banaanida lamada dal iyo weliba amni lagu horgeliyo xadkiyo wadaagayaan. Saacad kureed markii laga dhawaaqay kordhinta xabad roojinta, weerar iyo markaasi Israa'iil ka fulida koonfurta Lubnaan yaana la kadeeli qof oo markaasi ka jiraan sida ku tirsan shaqaalaha gurmadka degdega, si ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Weerar kale oo markaasi sidoo kale kordhiyay magaalada Tayra, meelaha Xisbullah ayaa markaasi sheegtay niya diyaarado daran ayaa markaasi ka weerartay fariisimo ciidamo Israa'iil markaasi ka lahayti Kiryat Shmona. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan iyo weliba markaasi ka baaqay dowlado carabtana ka baaqay iyo weliba beela caalamka inay taageeraan wadahadalada Bayruut iyo weliba Israa'iil, isuna sidoo kale sheegay in ciidamada Lubnaan inay markaasi naqadaan awoodo keliya oo huwaysan ee dalkaasi ku jirta.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Dhinaca kale, Cumaan weliba iyana markaasi cadaadis iyo markaasi tato wajahayta kureeda hadaladii Iiraan ee Hormus. Dowladda Cumaan iyo weliba markaasi wajahayta cadaadis diblomaasiyadeed kureed markii Iiraan yaa sheegtay niya markaasi kula shaqeeyaysa maamul marin biyoodka Hormus ayaa ka jarta qorsho Tehraan oo markaasi lacag ku qaadasa maraakiibta ganacsiga ee meelasay maraasa. Marinka Hormus aan dhexay Iiraan iyo weliba Cumaan yaan markaasi marin muhiim ah gaadiidka shidaalka dunida, iyadoona qiyaastii 5 meelood meel shidaalka markaasi badar laku qaado usameelas maro, laakiin marinkaasi weliba isu xanibay muddo 10 todobaadee kureed weerarkii markaasi Mareykanka Israel ka qaadeen Iiraan bili February. Wasiirka umuuraha banaanka Iiraan iyo weli markaasi sheegay Hormus iyo ay marin biyoodka sagaariya markaasi maamulayaan Iiraan iyo weliba Oman, isagoo xusiniya markaasi in jirna biyo caalami oo dhexay lamada dal. Iiraan yana sidoo kale fadahaytini maraakiibta isticmaalaasa marinka iyo biyaan lacag adeego markaasi laga qaado lacagta riyaalka ee Iiraan. Dalalka reer galbeedka markaasi ka tilmaameen qorshahan Iiraan too markaasi sharci dare, iyadana sheegtay inay Tehraan iyo markaasi si aan cadaalad ahayn xadada korta maraakiibta liin ogolaado inay maraan marinkaasi. UK iyo Faransiiskana la sheegay inay Oman iyo gudbiyeen qorshe kale oo markaasi ka salaysan xorriyadda maraakiibta biyo caalamiga. Walaalka Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi sheegay in China iyo taageersantay inay wal canshuur ama xayiraad leenka rogna maraakiibta maraayan Hormuz. Dhinaca kale, ciidamada IRGC ee Iiraan yar markaasi sheegay in qaar kumid ah maraakiibta shidaalka Shiinaha liin ogolaaday inay markaasi maraan marinkan kureeta liisiya markaasi la galeen Tehraan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, Israa'iil weliba markaasi burburin kuwada xaafado Albustan ee beriga Alqudus. Qoysas Falastiiniya oo markaasi ka nool xaafado Albustan ee beriga Alqudus yaana bilaabeen iyo ganacmooji markaasi ka dumiyeen guryaha kureeda amaro burburin oo markaasi ka saareen Yahuudda sameelasay liin ku dhisay beer dalxiiso markaasi limbiye Kings Garden. Xaafadda Albustan ee ka taala agagaarka masjidka Al Aqsa ayaana markaasi muddo dheer wajahaasi qorshayaal iyo Israa'iil iyo ka fadaasan iyo baabi'ida raadadkii weliba taariikhda Falastiin, iyadoona markaasi la sheegay iniyo goobta si la xiriirta waa taariikh waa Nebi Suleymaan. Ku badan 57 guri ayaa markaasi la dumiyey lama sano markaasi la hadhaafay, meelo guryo kalena ayaa markaasi wajahaan amaro cusub oo markaasi burburinya. Jalaal Altawil oo markaasi kumid ah dadka deegaankeena sheegay in doorka isu markaasi isu doordaro in isu dumiyo guriga qoyskii si uusan ku fogaado lacag badan oo markaasi degmada Qudus iyo ka rugi lahayd haddii shaqaalaha Yahuudiya markaasi howlinya fuliyaan. Dadka deegaanka ayaa markaasi ka eedeyn Israa'iil iyo sanada amsan tirtirayta jiritaanka Falastiiniyiinta ee markaasi beriga Alqudus. Qaar badan oo markaasi qoysaskeena sheegan Inay sii roogi doonaan dhoolyo xitaa haddii guryajo markaasi la burburiyo. Bulshada xaafadda Albustayana sidoo kale ayaa ka sheegtay inay ciyaalkii weliba qoysaska meelasay ka nool iyo wajahayaan mustaqbal hubantilaange kuleed markii guryo badan markaasi linbedelay burbur iyo weliba dadka noolay hoy ku meeldeere oo markaasi la dhex sameeyey haraadiga guryoogii hore. Guud ahaan lisanaykaga barnaamijka Mar Caalamka hortalka ladan askaysan dareysiyay Anasin Saari Maxamed Cabduqaadir dhinka murdaha MK sanayay tan barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.